Caalamiyan ku jirnaa. Ilaahay ka cabsida, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego halkaas.
Waxay maamadan saa ugu xiiqaysay waxaa weeye sharciga Maraykan iyo Yurub laga soo minguuriyey ee Afrika la soo mariyey ee Tunis ay soo ansixiday oo Morocco ay soo ansixiday oo Masar soo ansixiday oo dowlado badan oo muslina oo Afrikaana ay soo ansixiyeen ee ah cunugu inuusan 15 sano ku qaangaarin ee uu ku qaangaaro 18 sano. Waxay la qaylina waa intaas. Sharcigan markii la ansixiyey nuquladiisoo dhan waa la ii soo diray, waana akhristay. Qodobka sagaalaad, qodobka labaad oo kale, waxaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan muslimnimaday ka soo horjeedaan. Runta markii laga hadla, warka in laga leexdo ma wanaagsana. Wiilka iyo gabadha Soomaaliga inay 18 sano ku qaangaarayaan oo 18 sano intay ka yaryihin waxay sameeyaan aysan dembi yahayn. Bal hadday isku taraaraxaan oo laba cunug iska dhalaan, dembigaas yaa qaadanaya? Baarlamaanka halkaa fadhiyaa qaadanaya. Sharcigaa waxaa ku jira cunugu waxa uu doono inuu samayn karo, diintuu raba inuu qaadan karo, hadduu rabo inuu qaniis noqon karo, macnaha cunugu inuu free yahay. Waa sharciyada Maraykan iyo Yurub ka jira oo dadkii qaar ay xayawaan iska dhigeen, eeyey isku bedeleen, dhegay samaysteen iyo geeso, xayawaanay isku bedeleen, say tattoo isku marinayeen, shabeela qaar isku ekaysiiyeen. Macnaha waa loo tixgelinayaa. Naag baa ay inta soo qaadatay waxay leedahay waa ninkaygii, asaa inuu qabo loo tixgelinayaa oo maxkamadda dastuuriga waddanka u xukumaysaa. Sharciyada noocaasaa nala soo hoosgelinaya. Annagu dad muslimiinaha nahay, 15 sanaan ku guursanaa. Wiilku markuu 18 sano jira laba cunug buu haystaa iyo ka badan buu haystaa, reerkiisou dhaqdaa. Anigan kula hadlayo maalintan guursanayey 15 sanaan ku guursaday, weliba anoon hooyaday iyo aabbahay midna la degin, aan meel cidlaa degay, asaan xaaskayga iyo reerkayga dhaqanayay. Midda aan guursanaya markaa laftirkeeduna 15 sanay jirtay, waxba nagama qaldanayn. Reer bulaalaya oo shidan oo intii waaga ay aaga dhoweed baa garanaysee bulbulkaa hayaan ahaa. Odayaasha meesha fafadhiya waxaa la yidhaahdaa ninku hadduu 50 sano gaaro gabar 15 jir uu ku fekeraa. Odayaasha gacanta taagayow, ma waxaa rabtiin islaama waaweyn inaad guursataan? Gabdho yar yaroo 15 jira inaad guursataan ma rabtiin? Waxaan aad ansixinaysiin maa naga daysaan. Gaaladu caqligay ka bateen markay arkeen gaaladu tarankoodu inuu yar yahay oo labadii gaalo isguursataa laba cunug ka badan aysan dhalayn, oo laba naagna isguursanay, laba ninna isguursanay, uu tarankoodii halkaa ku baaba'ay. Muslimiintaana intay 15 ku guursadaan markuu 30 sano jiro oo 10 cunug dareerinayo waa soo fakereen. Waxaa la yidhi dadkan seen wax uga dhaadhicnaa. Markii hore waxaa la soo geliyey wax la yidhaahdo gabadha waa inay wax barato. Gabadha inay wax barataan uma diidani, laakiin horta maxaa wax loo bartaa? Waxaa wax loo bartaa qofku inuu baahida uga baxo. Gabadha markii maanta nin guursado oo axaas ay noqoto baaha maysaba. Keliya qodobka u baahan in la adkeeya waxa waaye furiinka degdega dhallinyaradu isfurayaan, reeraha burburaya, in qodobo muhiima laga soo saaro saan reero u burburin. Ninkii gabar ku ciyaara Soomaaliyeed guursada iska fura si bilaa micnaah, in la maxkamadeeyo, xabsi la geeyo, sharcigaas in la.